Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa programkeeni Geesa Badane iyo galabta. Inta badan ilaa intii programkan aan bilownay, dadka xidhiidhka la samaynay, dadku waxaa jira waxyaaba fara badan oo maskaxdooda ka guuxaya oo ina soo weydiinayaan. Ilaa 50 degmo waa laygala soo xidhiidhay. Dadkuna waxay isweydiinayaan waa su-aal isku mid ah oo yaab ah. Yaabkaas wax kale ma aha, nin baa yaabay, wuxuu la yaabay dundumo. Waxau ka sii yaabay markaa dundumo aboor baa dhisay, haddana ha dhisee wuxuu ku dhisay candhuuftiisa, candhuuftiisa ha ku dhisee haddana habeen buu dhisay buu ka sii yaabay. Marka dadku waxay ka yaaban yihiin, nin baa wuxuu doonayaa wax gacantiisa ku jira inuu adig kaaga dhigo inay gacantaada ku jirto, uu ku aaminsiiyo. Ninkii la odhan jiray Adolf Hitler yaa wuxuu yidhi beenta dadka ha loogu celceliyown. Nin dooran yaa doonayaa inaad dooranaysa inuu ku aaminsiiyo. Marka dadku waxay in badan isoo weydiinayeen, hadda waa dadkii ku jiray arrimaha doorashada laftooda ee muwaadiniinta ahaa, waxay leeyihiin Siraajow, kaararkii lagu dooranaya xubin walba gacantaanu ku haynaa, nin walba kaararkiisu u haystaa, annagaaba u haynaa, qaarna iyagaa haysta, gaadhigiisu u saaran yahay. Haddana xisbigan BBdu aloola doorashay wadaan, degmooyinkii inta noo yimaadaan bayna leeyihiinna doorta. Marka aloolahan muxuu yahay? Su-aasha dadku ay fahmi laayihiin. Markaa degmooyinkii baa la tegayaa, waxaa leeyahay na doorta. Dadkan ila soo xidhiidhaya waa dad muwaadiniina, degmooyinkayga la soo xidhiidhna ma rabada inaan sheego. Waa dadkii kaararka gacanta ku haya ee loo dhiibay ee lagu aaminay. Tusaale ahaan hebel oo laga dooranayo degme hebel, kaararkiisii wuu haystaa, haddana dadkiibuu ololeynayaa, wuu shirinaya, wuxuu leeyahay doorta. Maxaanu ku dooranaa bay leeyihiin. Waxay ka dhigan tahay hadduu nin intuu geel qaado, geelana raggii qaaday haddana ay yihiin kuwa geeli u birmanayeele waan soo dhicinaynaa, qori madhan oo rasaas ku jirinna lagu dhiibo oo rasaasta isagu ula hadhay, dee geela maxaad kula gurman? Midda kale, geela la dhicinaya yaa dhacay? Ninkii dhacay baa kula ila dhici. Haddana waxyaabaha la yaab kale markaa waxaa ka mid ah ee waxaan loo samaynayo, waxaa jirta kalsooni daraa jirta. Waxay dadka ugu celcelinayaan markaa, maadaamay kaararkii haystaan, maadaamay codkii boobeen, maadaama nin walba la og yahay inuu dooran yahay, dadkii arrintii waa ogyihiin, xoogaalna way ka yihiin. Marka waa inay isaga kaa dhigaan inay adig kuu baahan yihiin, ninkan ku shirinaya kuuma baahna. Marka waxa weeyaan mawduuceennu socdaalladan BBdu ay ku tegaysa degmooyinka ama madaxweynuhu uu ku tegayo Dhagax Buur, uu caawa ku joogo, xalayna ku joogay, maxay daaran yihiin? Wuuba dooran yahay, soo maaha? Codkiisiina wuuba haystaa, 12 guri baaba lagu ilaalinayaa. Waxyaabaha la yaab kale Dhagax Buur ka dhacay waxaa ka mid ah, waxaa jira wax la yidhaahda maxaan ku hoydaa geedka nabadda. Habeenkii qofku markuu imanayo waa la xisaabinayaa, hebelow maxaad soo qabatay maanta? Markaa ninku wuxuu odhanaya geedka nabadda markuu tegayo maxaan ku hoydaa? Nin weyn baa waxaa laga sheegayay cisho dhoweyd inuu meeshii kaarka lagu bixinayay si babliga intuu u tegey yuu ku yidhi isiyo waxaan ku hoydo. 100 midh bookaaraa loo dhiibay. War waa igu yar tahay, nin weyn baan ahay. Labaa looga dhigay. War waa igu yar tahay, saddex baa looga dhigay. 500 oo kaar baa looga dhigay. Habeenkii geedka nabadda taasuu ku hoyday. Markaa socdaalkan muxuu daaran yahay? Socdaalkan wuxuu daaran yahay, kow, waxaa jirta kalsooni darro. Ninkii kaararka haystay ee kaararkiisii haystay ee barkanaa yaa haddana wuxuu aamini layahay kaararkiisa. Waxaa kaloo jira, maadaama caalamkii laga wada qabo kaararkii in la boobay, uu ekaysiin wax la yidhaahdo. Waxaan ka yaabay qoladan xirfadda ay ciyaarayaan nooca dee mataqaanaa waa very poor. Wixii oo laga warqabo doorashada awal hore waxay ahaan jirtay xirfad. Kubadda marka la ciyaarayo waxaa jira nidaam loo kala badiyo, waxaa jira waxyaabo offside oo mataqaanaa qofka lagu qabanayo. Bal ka waran haddii intaan kubadda gacanta ku qaato aan goolka ku tuuro oon haddana damca in la ii sacabeeyo oo gool la ii yidhaahdo. Xisbigan wuxuu inaga rabo waa sidaa. Doorashadiibay haystaan, kaararkiiba haystaan, way barkan yihiin, haddana shirar bay inoo qabanayaan. Goordhowna waxay rabaan markay isu buuxiyaan inaan dhahno waan idin doorannay, oo hebel la yidhahde degme heblu ka soo baxay, intaasoo cod buu helay. Hadda codku helay waaba la ogyahayba. Madaxweynuhu inta cod uu leeyahay waa la ogyahay, xubin walba codkiisa waa la ogyahay. Marka Waxaa jira kalsooni darre aad u ballaaran. Qofku markuu wax boobo, boobkiisa maadaama uu arko in la wada og yahay, inuuna wax boobin waa inuu soo keen dhigo. Socdaaladan markaa muwaadiniintu ay soo weydiiyeen, ay ka yaaban yihiin: war dadkan kaararkoodii haysta maxay naga rabaan ay noo shirinayaan? Dadka maxaa laga shirinaya? Maxaa laga lugoynayaa? Soomaalinimadii away? Dhagax Buur imika qabiil qabiil baa loo kala shirinayaa. Waana maxay inaan qabiil magaca ku dhufto, laakiin Rais Haaq jifa jifa loo shirinayaa. Maalintii dhaweydna maxay ahayd? In qabiil la shiriyo ceeb bay ahayd. Soomaalinima inoo taagnayd. Soomaalinimadii away? Way gurantay. Hadda waxay maraysaa aanqowga, meel hoose hoose ayay maraysaa. Waxaas waxaa keenaya markaa barnaamij xumada, siyaasad xumada, qorshe la'aanta xisbigan. Socdaalkan wuxuu daaran yahay markaa shacabkii ow, idinkoo sidaa u og, bal waxaad ka warantaa ninka kaararkiisii aad u hayso, hadduu 10,000 ku soo baxayo, 10kii kunba 100 qof baa la shirinayaa. 100kii qofa la shiriyey, 50 ka mida kaarar baa loo dhiibay, ciday dooranaysana waa ogyihiin. 50na waxba war uma haysaba, 50kana waxba warhaynin baa laga dhaadhicinayaa na doorta. Dee waayahay, waad weydiiye oo maxaanu idinku dooranaa dhaha kaararkii. Ilan kaar inta adigu aad u fayshay, magacaaga lagu diiwaangeliyey, ood qaadatay, ood jeebadda ku haysato, ood berri codaynaysa maba jiro. Markaa ninkan maxaad ku dooranaysaa? Bal su-aashaa weydiiya kuwa aan kaararka haysaninow, war maxaanu kugu codaynaa oonu kugu dooranaa dhaha. Socdaalladan waxay daaran yihiin marka aad isoo weydiiseen eed ka yaaban tihiin degmooyinkow in laydinka dhaadhiciyo been. Xisbigan, doorashadan iyo nidaamkan mucjisooyinka adduunka in lagu daray noqonaysaa. Caalamka waxa cusub waa la daraasadeeyaa. Weligan maynaan arag wax mustaqbalka soo socda oo already lasii dhammaystirayba, oon baadhidba u baahnayn, waaba lasii dhammaystiray, waa on the table ba. Doorashadan gebigeedu waa miiskay saaran tahay, haddana kharash baa lagu bixinayaa. Arrinta kale ay daaran tahay waxa weeyaan dee kharashkii miisaaniyaddii dowladda ee biyaha, caafimaadka, waxbarashada loogu talagalay doorashadii baa lagu gelayaa. Marka haddii aan la odhanin dadkiiba wax ka soo dhaadhicinaynaa, nidaam lacagtii lagu cuni karo oo loo isticmaali karo iyaduna ma jirta. Dee miisaaniyaddii la ansixiyey ee biyaha loogu talagalay ee doorashada loo wareejiyey, iyadana waa in koodh lagu cuno la helo. Marka waa in la yidhahda xisbigii u kala baxa, inoo soo ololeeya, adigu Dhagax Buur u kac, adigu meelheblo u kac, meelheblo u kac. Socdaalkan markaa wuxuu daaran yahay waxa weeyaan in natiijada berri soo baxaysa laydinka sii dhaadhiciyo, laydinsii aaminsiiyo inay noqoto mid idinku aad keenteen oo codkiinni ku yimid. Laakiin de waad aragtaan se wax u socdaan. Mawduucan waxaan ku soo gabagabaynayaa marka, bal waxaad ka warantaa qof doonaya gacantiisa waxa ku jira inuu kaa dhaadhiciyo inuu gacantaada adiga ku jiro, ma macquulba? Uu kugu soo celceliyo, mar kuugu celiyo, laba kuugu celiyo, saddex kuugu celiyo. Markaa kalsooni darrada noocana waxay keensanaysaa cawaaqib xumo. Cawaaqib xumadaasna waxaa ka iman doona berri toole. Waxaad sii og tahay berri toole marka la shaaciyo hadde kaamadaa degayso. Waxa markaa aan odhan lahaa xisbigan, war miisaaniyadda yar dadka ka khasaarinina, waktigana ha iska luminina. Waa laydin ogyahay inaad dooran tihiin, kaararkiina inay dhabarka idiin yaallaan. Dadka waxba qabiil qabiil ha u shirinina. Qabiilka soo ku ceebta ahaa. Anagu Dhagax Buur markaan joognay dee ilka casuum baana la odhanayay. Haddoon baa qabiil noogu horreysaba. Xalay baa ugu horreysay Dhagax Buur oo qabiil qabiil loo kala shiriyo dadka, oo la yidhaahdo Suldaan hebelow intaasoo qof oo dhalinyaro ah soo qor. Maxaa la doonayaa? Dad laga dhaadhiciyo barnaamijkan. Laakiin dee Dhagax Buurku waa active oo already waa ogyihiinba waxan. Maxaa laynaga dhaadhicin? Maxaynu dooranaa? Waxaa nasiib darro ah, Madaxweyne Mustafe wakti hore wuu isa sharaxay, isagoo cod badan haysta ayuu haddana doorashada ka tanaasulay. Waayo wuxuu yidhi waa lay boobay, kaararkii baa la boobay. Waa runtii, way jirtay, khayaano dhacday bay ahayd, tu soo dhacaysa bay ahayd, goobjoog buu ahaa. Haddana maanta isaga kaararkii boobaya. Waa nasiib darra inagu dhacday. Mawduucan halkaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan ku xogsiin doonaa mawduuca muhiimka ah oo ah shalay iyo maanta maxaa u dhexeeya. Hadduu Ilahay yidhaa, mawduucan intaasaan kusoo gabagabaynaya galabta.